Ardayga ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf Maxamed, Alwaaxa weeye, dugsiga Alwaaxa. Gradekiisu waa A, celceliskiisu waxa weeye 96.71.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, dhashay taariikhdu markay ku beegneed 6dii bishii lixaad 1997dii, kuna dhashay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Heerkii waxbarashadayda waxaan ku bilaabay dugsiga hoose dhexe sare ee Alwaaxa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ii suurageliyey. Waxaana bilaabay taariikhdu markay ku beegneed 2005tii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2017kii ii suurageliyey inaan soo dhammaystiro heerkaygii dugsiga sare ee waxbarashada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iigu guuleeyey inaan noqdo ardayga koowaad ee imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland. Arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu siiyey fadligiisa, ma ahayn midaan ku kasbaday xeelad iyo quwad iyo cilmi dheeraad ah. Mahad Ilaahay kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo awalan wa aakhiran waalidkay, hooyaday Saare Maxamuud Xaaji Cali Abubakar iyo aabbahay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo muddadaas intaas la eg runtii ila garab taagnaa dadaal hiil iyo hoob ah si aan maanta u soo gaari lahaa heerkayga aan joogo, una horumarin lahaa naftayda, aana dhammaysan lahaa waxbarashadii dugsiga sare. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulaha guud ee dugsiga sare ee Alwaaxa, Axmed Ciise Cabdiraxmaan, iyo maamulaha dugsiga sare Cumar Aadan Yuusuf, iyo maamul ku-xigeenka Cali Jaamac Ciise, iyo dhammaan macalimiintii muddadaas ila garab taagneyd si aan u horumarin lahaa naftayda, ayna igu faa'iideyn lahaayeen, aana uga dhammayn lahaa riyooyinkayga waxbarasho. Runtii abaalkooda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaas kadib, waxaan u mahad celinayaa ardaydii igala baxday dugsiga sare ee Alwaaxa 2016, 2017, oo runtii aan soo wada qaadanay muddadaas aadka u dheer oo halganka ah. Runtii waxaan dhihi karaa ayagana waxay ahaayeen saaxiibo mar kasta aan sala garab taagnayn dadaal hiyo hooba. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii aan soo wada qaadanay sanadkii ugu dambeeyey, oo runtii aan ku tilmaami karo heerka ugu adag waxbarashada marka loo fiiriyo heerka dugsiga sare, fasalkaas oo ah fasalka form 4, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta dadaal kadib aan hayno midhihiisii. Arrinkaasoo dhan waxay ku sugnaatay fadli Ilaahi iyo towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyey. Ardayda dugsiga sare ee Alwaaxa ee aan ka mid ahaan jiray, dhammaan maamul iyo macallimiin iyo arday, waxaan idiin rajeynayaa guul iyo mustaqbal ifaya.